Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu doroon madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qaybteeda warfaafinta oo laba qodob saxay, laba kalena qalday. Aagga uu dagaalka siyaasadeed ee ugu horreeya uga furmi doono madaxweynaha dooran iyo fursadaha iyo caqabadaha horyaalla. Daraamihii doorashada, hindise ay isku fahmi waayeen Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad intii ay doorashadu socotay. Imaaraadka iyo Qatar oo war ka soo saaray doorashada Xasan Sheekh. Madaxweyne Erdogan oo yidhi laba arrin ayay muhiim nuugu tahay doorashada Soomaaliya, iyo muxuusan Turkigu u rabin in Finland iyo Sweden ay ku biiraan ururka NATO. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, madaxtooyada iyo xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa laba arrimood ka muujiyey: xirfad, bisayl iyo in ay garteen sida ay u shaqayso qayb ka mid ah dowladnimada ku dhisan hannaanka dimuqraadiga ah. Ha yeeshee, laba dhinac oo kale ayay qalad weyn ka galeen intii ay socotay marxaladdii ugu dambaysay ee doorashada madaxtooyada. Ololaha doorashada uma isticmaalin baraha bulshada rasmiga ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo tan dowladda. Madaxweynaha cusub oo aan xafiiska weli la wareegin ayay u baahiyeen hambalyooyinka caalamka u soo direen. Waa labada ay sixeen. Labada ay qaldeense, in ay hantida ummadda olole ku galeen oo ay sida aan ka warhaynay lacaga badan xildhibaanada qasnado gaar ah ugu shubeen. In rag jaga ka haya dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay si furan ugu ololeynayeen madaxweynaha xilka ka degaya oo isna xafladdii isa sharaxaadda uga dhawaaqay madaxtooyada dhexdeeda, taasoo aan sax ahayn maadaama madaxtooyadu tahay xafiis dadweyne, isa sharaxaadduna tahay arrin qof u gaar ah. Waa tahay fursadaha iyo caqabadaha hor yaalla Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan waxa ay iftiimisay koritaanka fahamka dawliga ah iyo siyaasiga ee bulshada Soomaaliyeed. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay qiiradii jabneed iyo dadkii oodda soo jabsan jiray, ha ka ahaato xiiso, xeelasho amaba filashe. Arrintaasi waxa ay dadka qaar aaminsan yihiin in ay ku dhacday laba sababood: kow, in dadku aqoontii hore ee ay Xasan Sheekh Maxamuud u lahaayeen, iyo in ay ku cibro qaateen 2017-kii. Weli madaxweynaha dooran xafiiska lama wareegin, toddobaadkii malabka ayuu ku jiraa. Duco, talo iyo hambalyo keliya ayaana u furan maanta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku shaqayn doonaa xafiis uu yaqaano, uma baahna wakhti badan oo uu jawiga ku fahmo. Waxaa la socda dowladdiisii hore iyo rakaab cusub oo dib uga soo biiray. Sidaasi daraaddeed waxa uu haystaa fursad uu shaqada hore uga bilaabi karo. Dowladdii u dhisneed ee uu Villa Soomaaliya la imaan doono marna waa u fursad, marna waa u caqabad. Ha yeeshee, isaga ayay ku xidhan tahay sida uu midda hore uga faa'iidaysto. Mar waa fursadoo haddii odagu koox abaabulan wato, uma baahna raadinta dad cusub oo uusan aqoon waxa ay la golo imaan doonaan. Caqabadase waa in qaar ka mid ah kooxdaasi lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen sabihii uu xilka ku waayey 2017-kii. Waxaa isha lagu hayn doonaa sida uu duqa isu maareeyo. Fursadda kalese waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud haystaa in uu hogaamin doono nidaam maaliyadeed iyo ciidamo dhismahoodu meel laga sii horumarin karo jooga. Ha yeeshee, haddii xukuumaddiisu isku daydo in ay wax walba soo bilaabaan, haykalladii dhisnaa meesha laga wada saaro oo xayn cusub la keeno, waxaa lumi doona wakhti fara badan, cawaaqib xumana waa laga dhexli doonaa. Mar walba dowlad goboleedyadu waa caqabad taagan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fursad u ah in dhammaan gobolladaasi talisyada ka jira uu wakhtiga ka sii dhammaanayo. Haddii uu federaalka xoogga saaro, dagaal la gelin xilliga doorashooyinkooda, isku dayin in uu dad geysto, waxaa bilaaban doona turunturoon uusan ka kaban doonin inta xukunka uga dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu ma'anka ku hayaa aagaga ugu horreeya ee uu dagaalka uga curan doono inay tahay magacaabista ra'iisul wasaaraha. Waa inuu ogaado daqiiqadda uu magacaabayo in uu gacan ku haysto midi laba afla ah. Sidaa daraaddeed waa in uusan soo xulan ra'iisul wasaare sifooyin guraacan iyo dan gaar ah ku yimaada. Labadii bilood ee Maxamed Xuseen Rooble la raadinayey cashar ha ka qaato saxaafadda iyo baraha bulshada.
Midda dhaqamiga ah iyo midda baraha bulshada sannadihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen aagag dhufayse la isaga qotay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo aan la dooran ayuu watay kooxa u kala qaybsanaa, kuwa si taban u dhiso oo afkaaro gudbiya iyo kuwa qabyaaladay indhatirtay oo cid walba oo ka aragti duwan colaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu kooxdiisa saxaafadda ula falgalo waa degal kale oo uu tuurabiinka hayn doono. Aarsi ma jira ayuu laba meel oo fagaaro ah uga qudbeeyey. Haddii uu oday Soomaaliyeed noqdo oo dadka uu isku wado, odaytinimadiisa ayaa lagu weynayn doonaa. Haddiise ay mar labaad ka hoosto, qiil ma heli doono. Waa tahay, waxaa Axaddii lagu kala baxay doorashada madaxtinimada dowladda federaalk Soomaaliya, taasuu uu ku soo baxay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse ma yareen isgedgediska iyo weliba daraamaha dhacay intii ay socotay codayntii maaradoonka ahayd. Mid ka mid ah waxyaabaha la hadalhaya waxaa ka mid ahaa in nin ka mid ah madaxda maamuladu uu agaasimay codaynta saddex murashax oo kala gedisan oo ka mid ah raggii goobta ku hardamayey. Ha yeeshee, midda aanu yara dul istaagaynaa waa arrin ka dhex dhacday madaxweynaha xilka ka degaya ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo ay turub siyaasadeedu oo uu rogay ay isla garan waayeen Farmaajo, sida ay xogta ay sheegayso. Farmaajo ayaa walow la hogaaminayey misna ka mid noqday afar tartame oo isugu soo haray wareegga labaad ee doorashada, iyadoo ay wehelinayaan Xasan Sheikh, ra-iisul wasaarihii hore ee Kheyre iyo Deni. Markii ay halkaasi maraysay ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu Farmaajo kula taliyey inuu ka haro doorashada oo codadka lagu wareejiyey Xasan Cali Kheyre oo ay horay isugu fahmi waayeen doorashada. Waxaana la sheegay inay arrintaasi Fahad ku raaceen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo xildhibaano Nabad iyo Nolol ah. Ha yeeshee, waxaa taas si weyn uga gelgeshay Farmaajo oo ku adkaystay in uu u tartamayo. Wararka qaar ayaana xitaa sheegaya inuu ku xanaaqay Fahad Yaasiin, taasoo keentay inuu tartamo ilaa markii dambena uu la kulmo washamsi siyaasadeed oo kaga yimid murashaxiintii wareegga labaad ku haray oo Kheyre iyo Deni ahaa oo codadkoodii ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, kusimaha madaxweynaha ahna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaana dhambaal furan oo hambalyo ah u soo diray madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay daabacday wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee loo soo gaabiyo WAM. Sheekh Maxamed ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u rajeeyey inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalkiisa, maadaama baarlamaanka uu u gartay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Imaaraadka ayaana dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Soomaaliya ee aan weli si rasmi ah ula wareegin aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Alxaamid Al Thani, ayaana hambalyo ku aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amiirka ayaana madaxweynaha cusub ee Soomaaliya u rajeeyey guul iyo in la xoojiyo xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo horumarka. Ku-xigeenka amiirka dalka Qatar, Sheekh Cabdilaahi bin Alxaamid Al Thani, ayaana dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisa dhowaan ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana 15-kii Mey 2022-ka ku guulaystay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waa markii labaad ee loo doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaana waxaana hor yaalla shaqooyin adag oo ay ka mid yihiin wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, hagaajinta siyaasadda, xiriirka caalamiga ah, arrimaha bini'aadinimada iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaana ah laba dal oo si weyn oo xooggan ugu loolamayay siyaasadda Soomaaliya muddadii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo oo la safnaa Qatar, halka Imaaraadkuna ay ku xirnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana bilihii tegey dib u hagaajiyey xidhiirka Imaaraadka, isaga oona ka raaligeliyey lacag looga qabtay garoonka Muqdisho bishii Abril 2018-kii. Waa tahay, dowladda Turkigana oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaana soo saartay war ku saabsan doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana sheegay in Soomaaliya ay u tahay laba tusaalo waaweyn, kuwaasoo kale ah muhiimadda ay Turkiga u leedahay horumarinta dhaqaalaha qaaradda Afrika iyo ilaalinta nabadda bulshada iyo xasiloonnida siyaasadeed.
Waxaan u rajaynayaa in natiijada doorashada Soomaaliya ay noqoto mid faa'iide u leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waxa ay si weyn uga qayb qaadatay in ay Soomaaliya ka soo kabato markii ay burburka qarka u saarneyd sannadkii 2011-ka, ayaa uu yidhi Madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Turkiga oo u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in ay doorashadani ay ku dareemaan xasilooni. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan oo ay ugu soo dhammaatay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Soomaaliya 15-kii Mey. Waxaan u rajaynayaa in ay doorashadu ay u noqoto walaalaheenna Soomaaliyeed iyo shacabka Bariga Afrika oo wada jira mid xasilooni wadata oo dalkooda uu ku dego. Waxaana u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga ayaana mar kale ku celceliyey sida uu uga soo horjeedo in dalalka Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajib Tayyib Erdogan ayaana sheegay in aysan u baahnayn wafuud ku qancisa in dalalkani ay xubin ka noqdaan NATO. Waxa uu si weyn uga carooday tallaabadan dalalkan ayaana ku martigelinayaan kooxaha Kurdiyiinta. Mar sii horraysay, dowladda Sweden ayaana si rasmi ah ugu dhawaaqday go'aankeeda ah in ay ku biirayso NATO. Sidoo kalena Finland ayaana horay u sheegtay in ay doonayso inay xubin ka noqoto NATO. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu ka soo horjeedo hindisaha Finland iyo Sweden ee ku biirista NATO, isagoona ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururada argagixisada ah. Turkiga ayaana labadan waddan ee waqooyiga Yurub ku yaalla ku eedeeya in ay gabaad siiyaan xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee loo soo gaabiyey PKK, oo ay u arkaan urur argagixiso. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey inay taageeraan Fethullah Gulen, oo ay xukuumadda Ankara ku eedaysay inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee 2016-kii. Xukuumadda Erdogan ayaana sidoo kale ballan qaaday in ay joojin doonto codsiyada waddamada cunaqabataynta ku soo rogay dalkeeda sannadkii 2019-kii. Labadan waddan ayaana waxa ay cunaqabatayn dhanka hubka ah ku soo rogeen Ankara kadib markii ay gudaha u soo galeen Suuriya. Sweden ayaana si rasmi ah u shaacisay in ay go'aansatay inay ka mid noqoto gaanshabuurta NATO, tallaabadaas oo soo afjaraysa xulafa la'aantii militari ee uu qarniyo badan wajahayay dalkan Iskandinafiyanka. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaana sheegtay in Yurub ay ku nooshahay xaalad cusub oo khatar ah, ku biirista xulafada ee Sweden ayna tahay tallaabada ugu wanaagsan ee ay dhanka ammaanka ay u qaaday. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.